Wiilkan idiin muuqanayo iyo marwadiisa waa Maxamed Xuseen, quruxda qoyska iyo marwadiisa miiskay saaran yihiin shalay ilaa iyo maanta. Aad baa loo hadalhayaa. Haddaba maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa waxaa weeye baryahan kama aysan soo muuqan kaamarada iyagoo wada socdo. Kiibaa maanta waxaa laga dhigay wax iyaga ku saabsan yaa laga dhigay oo lagaga hadlayaa. Marka qoyskan waxaa weeye waxay isticmaalaan YouTube-ka, dhaqaale ka sameeyaan, noloshooda ku xiran. Ilma hadda ka xanuunsan, Ilaah u caafiyo. Marka gabadhan waxay dhashay gabdho dhowr ah ayay dhashay oo ilaa 5 gaaraya meelahaas yaan maray ay yihiin. Dadkii marka waxay dhaheen maadaama hadda ay dhashay oo gabdho badan ay u joogeen, ninkii wuxuu ugu xanaaqo, wuxuu yidhi gabdho badan see u dhali kartaaba, yuu ugu xanaaqay, wuuna ka tegay. Barnaamijkaas baaritaan aan ku sameynay waxaan soo ogaanay waxa ay sheegayaanba in waxba ka jirinba. Iyagana reerkana waxay arkeen maadaama la hadal hayo baraha bulshada inay kasii beriseeyaanba. Waayo dadka YouTube isticmaalo social mediaha waa niman aada u dhib badan waay. Maxamed Buskud waada waxaa ogeydeen xaaskiisa isku dhaceen muddo bil ebay dab ku saartay iyada oo uu ka beriseynayay, uu muxuu habeen maalinba saaraaba. Marka hadda markay arkeen dadka ka hadlaya, waxaa la sameeyey gabadhii in janalkeeda gooni ee u wadato oo soo duubto oo ay tiraa maanta saaka maalinkii afraad wey, maalinka koowaad wey, maalinka shanaad oo saaka yaan tegay, cunug waa la ii diiday inaan soo fiiriyo, saas kaga warramaysaa, muuqaalay soo duubtaa, kaamaradana isaga u haya, isagana kiisi wuu soo kasoo hadlayaayo wuxuu leeyahay maanta Bidhaan waxan buu sameeyey, Israa'iil baa waxan weerartay, hiblaa la qabtay, sheekay intaasna arrin bulsho noocayna hadda u hadalayo yo asagan u hadlaya oo u wada. Marka kala maqnaantooda waxay isla soo duubaynin yaa waxaa laga dhigay marka way kala tageen, waayahay way kala tageen. Laakiin qoyskan kala tagoodana looma xaqiijin, waana qoysaska farakutiriska ah ee social media iyagoo wada socda soo galay ee ku jira. Qoysaska social media soo galay inta badan way kala tagaan, marka laga reebo quruxda qoyska iyo Adna iyo Isxaaf. Markii laga reebo inta badan way kala tagaan, inta badan way kala tagaan. Labadaasaa hadda mataqaanaya baraha bulshada dadka ku jiro ka dambeeya, inta kale way kala tagaan. Maxaa wacan? Dee waxaa jira il baa jirta iyo waxyaala kale oo tiro badan. Waxaa fiican gabadha dee social media ku jirayso inay dhankeeda kaga jirto, ninkana geesiisa kaga jiro, nin kastana gooniisa u beriseeyo, iyagoon la isku aqooninba. Laakiin markay isla dubayaan muuqaalo mar walba saas sameynayaan, lacag way sameynayaan, laakiin caqabadda iyo dhibaatada ayaa mar kasta tiro badanayso. Aan u imaana marka arrintan ku saabsan gabdho ayaa dhashaa waa kaa tegaya xilligan la taagan yahay. Horta gabdhuhu waxaa weeye dadka ugu wanaagsan ugu fiican bay horta yay noqdeen, kaalin bayna ka soo baxeen, kaalin yay ka soo baxeen oo wiilasha aysan ka soo bixin. Gabdhaha horta way ka jecel yihiin horta waalidkooda marka wiilasha loo fiiriyo. Wiilka waxaa dhici karta in uusan ehelkiisi aada u xiriirinin, laakiin gabadhu habeen iyo maalin way ka warqabtaa reerkooda. Shaqo markii la yidhaahdo gabadha shaqo waxay bilaabaysaaba 2 sano markay jirtaba, 2 sano markay jirto ee shaqa bilaabay. Waxay ku bilaabaysaa dee aabaheed adiga isoo qabo, muxuu waxaan ii samee, kan wuxuu dhanba mataqaan way la sameyn, way u qabanaysaa iyadoo yar dee 2 sano jirto ee shaqada bilaabay. Kadibna gurigi baa dee loo dhiibi oo hawshii iyo hooyad ka nasino ay sii qaban. Markay qaan gaartana shaqay sii raadsanaysaa oo waxay raadinaysaa marka ehelkaysi ku anfici lahayd.
Iyadoo oo sadka burinayso unbaa lagu guursan. Haddii la guursana saa kaga tegi maysa kole ayuu ta gasho, kole wax u samaysa qoyskeedii u ka warqabi. Wiilka markuu 2 jir ama 3 jir u yahay, xitaa weelka iisoo jeedi kama karaysid, kaa carari. Waan aragnay. Markuu soo qangaarana jikada kuma gelayo oo cunto kuma karinayo, kuwa yar ma ogiyin, balse isagaa doonayo in wax kasta la siiyo. Markuu waxbarashada u dhameeyana adigiibuu kuleeyahay kaala shaqo igee, shaqalaan bahaye, kaala shaqo igee, kaan ii dir, kan ii same. Adigiibu dib kugu soo noqonba mixnad. Haddii uu guursadana biilka reerkana qayb ka noqotay hadda noqonaysaa. Marka intooda badan waa kuwa hadda joogo in adiga u biishay noqon haddana. Marka waxaa asagaa mixnad kalaba kugu yahay. Haye, ilmuu soo dilay, waxbuu gacan ka jabiyey, waxbaa si adood taagan u socoto. Gabdhaha ma laha waxaas, doodaa dhan ma laha. Marka waxaad garan kartaa labaduba waa hibe, waa hibe Ilaahay uu bixiyo. Yahabu liman yashaa inaasan wa yahabu liman yashaa dhukuura. Dadka qaarna waxa waa laiskugu darayaaba oo labaduba qaar wuu helayaa. Marka waa hibad Ilaahay uu bixiyo oo u hibeynaya addoonkiisa wey. Wax la nici kara ama la diidi karana ma aha. Waxa adiga aada dooqan karto dhigta aniga gabar baan rabaa hadda, aniga wiil baan rabaana ma aha. Kuu doono Ilaahay gabdha basuu siin, kuu doono wiilal basuu siin, kuu doono wuu iskugu darayba intaba oo wiilal iyo gabdhaba Ilaahay wuu siinayaa. Marka dowrkaas iyada ina ma banaana, qofkii sameeyana dee waa qof Ilaahay ku caasiyey markaan ayay noqonaysaa. Waayo dad baala oo Indiya taagan mar walba oo ukumaha mataqaana hooseeyo, waxbaa la beerayaa lagu hayo. Adigana Ilaahay baa ku siiyo, waxaad leedahay ma rabo. Isku soo wada duuduub, qoyskaad aan ka hadlayno waa Maxamed Xuseen, quruxda qoyska, iyo marwadiisa ma kala tegin, way wada joogaan, laakiin waxaa weeye waxay ka begeysiinayaan arrinta taagan social media. Intaa u ogaada. Intaasaan kusoo afeyna barnaamijkan. Daawadayaal, la wadaaga